Ma fiican tahay?
Inaad arkay ma fiican tahay?
Inaad waa ku ladanaa, maasha warka keen.
Waan fallahi jawi degan aad arkaa.
Maasha Allah, waa ku ladanahay. Haya, caawa maxaa ka hadlaysay?
Wani ninkii qooqaaga ama wax badan qarinaya, ma garatay?
Waa gartay.
Ninkii aniga abtigii ruma ah.
Jaamaca siyadaa dhalay, waa sax.
Saddex jaacsa my family baa dhalay, weliba abtigii rumaan ahay wallahi.
Maxaa ugu rahan weyse marka had markaa life mataqaanaa ka hadlaysa? Kiisu
Ereyga may, wallahi runtaa caawa kuu sheegaya. Qooqaaga anagu horta ismaqalo, horta ismaqalo. Qooqaaga waxba kaa qarin maayo.
Haya.
Qooqaaga anaa abtigii ruma ah, in adeertii ba dhashay, annagaa qarinaynay, isna waa qarinayay. Laakiin qooqaaga wixii laga bilaabo maanta soqolaa socon familkiisa kula midoobay, familkiisa la jooga, waa la arkayaa. Qofkii yiri qooqaagu Dhulbaanta ma dhalin, jaacsiyaad ma dhalin, aniga caawa ka horremeed iga maqashay?
Waa may.
Anaa abtigii ruma ah qooqaaga. Ma fahante? Khaladaadkan laga galayna laba nin baa u dhimanaya, waa Maxamed Miimi iyo Cabdikariin Cali Shaah. Adiguna waad ogta, xogtana waad haysaa.
Waa sax.
Hadday Qadan Qaran iyo kooxdeedu kusii adkaystaan, waxaa ballan qaadayaa inuu Cabdikariin Cali Shaah u go'o iyo ninka la yidhaha Maxamed Miimi. Laakiin ninkaa waxaan caddaynayaa in wiil abtiloo yahay.
Ilaa asaga dadka dhan hadda dadka waxay ii soo qorayaan anay caawo ee qolka waa soo galaa, waa kasii baxay, waa soo galaa, waa kasii baxay, because of mashquula ahaa, banaanka aaday, xoolo iyo mataqaana waxba ay kala daasnaa samaysanayo, because of beri aan safar ahay. Fahmaysaa?
Xagee waxay u socotaa?
Waxba qarsoodi waayo, meel hadda aan degara waayo, caadi biliskii aan ka dhigan rabo oo dhiiqaysto weyn aan noqon rabo, gloves intaas aan xiran rabo. Ciidan garanaya ma lahan.
Weli wada godob baad noqotay, haye.
Niyahow, dadka se ii soo qoraayeen, Maxamed Maamana kuma jirin, Cabdini Alshaxna kuma jirin, raggaas adee maa si gooni isku haysaan walaalow, ilaa ninka.
Wallaahi, wallaahi, soo in adeerkaa meey, nin ragga lagama ceeb doono, laakiin been kuu sheegi maayo oo Ilaahay igaga sarreeya Ilaahay. Waa bil maanta, waa ciid, soo maaha?
Ha.
Laba ninba gacantaa lagu hayaa, Cabdikariin Cali Shaah iyo Maxamed Miimi. Waadna arki doontaa. Hal qof baan luuqa kugu soo qorayaa, qofkaa wac cadda eeg, qofkaa waad wacaysaa, waa qof aad taqaano, saaxiibana waa tihiin.
Laakiin hadday ku jiraan, okay, way ku jiraan, ka soo qaad, laakiin asaga kama hadal, right?
Isagu kama hadal, laakiin isaga waxaa lagu sheegay waxay raggaasi ahaayeen.
Ayagaa waxay ku tilmaameen aniga inuu qaniis yahay.
Ninkan inuu khaniis yahay, laakiin labadii nin khaniiska ahaa ee la waso ee caanka ku ah way qariyeen, waa Cabdikariin Cali Shaah iyo Maxamed Miimi. Fiyooyadoodan hal qof baan lambarkiisa ku siinaya, waadna haysaa lambarkaa. Luuqan waxaan kaa dhahayaa, haddaan ku dhahayaa, bows baan gelayaa, luuqa eeg, maceeba.
May, sug, waxba loo qaagelinaya, sug bal street.
Maya, wallaahi anugu caddaymo buuxaan haystaa.
Nin aniga qooqaaga su'aalaha igu laaban.
Waan garta.
Hal su'aalaan weydiin lahaa qooqaaga.
Sax.
Inaad runta rabbi ugu jecelahay aniga oo qooqaaga waa wiila abtu ahay, aan jecelahay, weligeen aan ka warhayay.
Waan gartay.
Qooqaaga qaranka ma ka hadlay markii guriga waawaca mataqaan iga qaban waayo hadda? Xataa waxaan rabay Aliini inaan waco, aan dhah mataqaanaa, bal ne wax ne mataqaanaa ne wax life-ka ka saara. Su-aasha aan weydiin lahaa qooqaaga waxay tahay, markii la dhibay ana waxaan kusoo galay maruu dhahayo waa lii dhibay, waa lii dhibay, waa lii dhibay, waa lii dhibay, sax?
Sax.
Oo wuxuu yidhi wiil baa la ii gumeeyey. Aniga ka jabr ahaan haddii qof la ii gumeeyo ama reer mataqaanaa ama reer mataqaanaa aan dhex joogo cunugooda ii gumeeyaan, laba ii banaan: ama inaan u samro ama inaan boorsada qaato ka tago.
Si wanaagsan, isaga waa ka tegey.
Waa qooqaaga. Intaana dhibaato markay ku dhici waayeen, muxuu ugu tegi waa ilaan waxaan?
Anaa kuu sheegaya, ninkaasi markuu Etoobiya aaday wuu ka tegey, wuu ka soo noqday kabacdi amaal.
Wuu samray bil'aadam nafiru dadka soo qora wuu samray.
Waan kooga eeg, horta walaal, horta walaal anay dhegeysto, horta walaal anay dhegeyso, walaal dhegeyso.
Samirka bini'aadamka
Ninkani wuu samra. Itoobiyuu aaday, wuu ka tegey. Etoobiyaan laysku aaday, ma tegi kartid. Ninka markuu Etoobiya ka soo laabtay, nin yaroo leeyahay foolka soo garamaysa, foolka oo ciidamada Somaliland ku jiray oo waxaa loo soo dhiibay filim ah waa khaniis. Arrinkii Qadan iyo isaga waxaa dhex gashay Amaal Burcaa dhex gashay.
Wixii dambe uu Muqdisho ku maqnaa, uu tegayey, uu soo noqonayey, intaba bannaanku ka joogay, boorsadiisana uu ka qaatay.
Asaga?
Haa, hadda ma hadda lamuu joogin markay isdilayaan, bannaanku ka joogay. Markii uu Muqdisho aadayey ee ugu horreysay uu ka soo noqonayay, haddana ku noqonayey, intaaba bannaanku ka joogay. Addisabaa ugu dambeysay markuu ka soo noqday reerka markaas bannaanka istaagay. Markaa inaad wallahi waxaan kuu sheegayaa, qofku hadduu hooyo la'aan yahay, nin fursado badan baa lagaga faa'iidaystaa.
Absolutely right. Ah, Taasana ka
Aniga hadda kula hadlaya aniga hadda kula hadlaya. Haa, hooyadu waa shay aad u qaaliya. Qofku aabbihii waa ka maarma hadduu dhinto, laakiin hooyo wax laga maarma maaha. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa wiilkaa yar, waxa aniga been kuu sheegi maayo. Rag baan wacay, wax badan baanu meel sameel dhignay. Soolmaan yarka giftirkaa Dhubaanta soo garamaysa.
Waa sax.
Waa wacnay, familka oo dhan baan soo gelinay. Qooqaaga ma la garanayaa? Haa, kayso waxaa lii gabadha nooca noocaas adeertaa rumaa dhashay. Ma gabadhii, ma wiilkii Laasacaanoodna wuu ku dhashay qooqaagu, waa nin reer Laasacaanood ku dhashay, walaashiina Laasacaanood bay ku noosha. Laakiin adeero, dulmigaa laga galay ma kula wanaagsan yahay mise waa kula saxan yahay?
Dulmiga haddii laga galay ee sax tahay, absolutely ma taageersanin.
Sax.
Ma taageersanin sida saxda ka jabra.
Inaadeer, wiilkaa dulmiga waa laga galay. Garowguna hadda joogaa. Salmo wac, Salmuu la joogaa iyo Rooda Beerdoon iyo rag dadkaasu la joogaa. Wac, wixii xoogan halkaa ka qaaday. Laakiin labada ninaan kuu sheegayso garamaysa.
Mimi iyo Cabdikariim Cali Shaax.
Haa, labadaa nin hal qof baan kuu soo sheegayaa, qofkaa wac, qofkaasaa kuu caddaynaya, weliba fiideo gacanta ku haya.
Meeshaa joogta sheeg, waxaasaa lagugu sameynayaa. Wiilkayga, yacni wiilka wiilasha ugu weyn, si wiilka uu dhahayay, ma wiilka wiilashaada ugu weyn baa maanta iigu yeeraysaa intaa Maxamed igala tagtay oo hebel igala tagtay buu dhahaya, ma fahantay? Ay dhahaysay, war ninkaasaa ma aan kuu hayaa, meeshaa joogta sheeg camal. Waalidkiiba wax ka sheegaysa, hooyadiisoo dhimatay oo dhahaysa hooyadaa waxaas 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 ku samee, hooyadaa saan ku samee, nebigaaga saan ku samee, sala Allahu alayhi wasalam. Ay dhahaysay saan samee, diinta wax walba ay yacni waxba aysa ulama aysan harin, meeshii u dambeysay ay ka taagneed, ma fahantay? Sidoo kalena isagu wuu dhaartay, qof dhaartayna dee qofkii aamini waayaa ka daran, ma fahantay? Wax walbay ku samaysay, wax walba dee laba gees in la dhegaystana muhiim maaha, marba haddii wax walba ay cad yihiin, codadkana la shiday, caddaynna dee isagu uu nala horyimi, ma fahantay? Wax beenana ma noqon karaanin. Marba qofka hadduu intuu bini aadan ka tago, eg Ilaahay laba xaq baa jira, waa xaqa Ilaahay, xaqa bini aadamka. Ilaahay xaqiisa mar walba Ilaahay waa qafuururaxiim, haddaa weydiisato cafis wuu ku cafinaya, ma fahantay? Laakiin maamo intaasoo sano ka hor dhimatay, wiilka maanta isaga afkiisa wuxuu ka yidhi aniga cafis baa iga tahay, isagu wuu cafiyey, laakiin maamada dhimatay dee cid ka cafinaysaan ba jirin, ma fahantay? Waa xaqul aadami, yacni cid cafinaysa ma jiro, way dhimatay, way ka hooseysaa.
Waa sax.
Marka laba daraf inaad dhegaysano muhiim maaha. Muhiimaddu waxay tahay waxaan maqalnayna bini aadan intay dhaaftay bay nebigii Ilaahay soo dirsaday xataa la dhaafi waaye, ma fahantay?
Waa sax.
Marka anigu saasaan leeyahay, dadkuna markhaanti bay ka ahayeen, waan la wada daawanayay. Markii la daawanay qof bini aadanoo war iska daa cid kale, annaga ilinta ceshan weyna, ma fahantay?
Waa sax.
Heer xataa wuxuu dhahay la gaaray yani Alina Beerdoon, Roodo Beerdoon markhaanti bay yihiin, way joogaan. Yani reasonka loo soo wacaya maxay tahay oo la dhahayo yani waayaa usoo dhaweysay? See?
Hal su'aalaan ku weydiinaa, Miss Rabshoy.
Weydii.
Kiis Anfac ma jiray?
Wuu jiray.
Caddeemo ma la keenay?
Waa la keenay.
Gadaal maxaa ka soo baxay in wiilka laga qaldanaa?
Haddaba aan kuu sheego, walaalkay. Codka aniga codkayga maanta qof bini aadan oo samayn kara haba yaraatee ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Inay call ku wada hadlayeenna dee Ilaahay buu u jeedaa, isaguna waa ujeedaa, annaguna waa ujeednaa, markhaanti waa ka nahay. Codkaasna wax la beenin karo ma aha. Codka maxaa la dhahaye, Anfac fideogeeda cod waa la dul saaray, waa sax, laakiin maxaa la dhahay, qof call maanta aniga call marka isoo wacda haddaan kaa duubo.
Fiiri, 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 haddada i push garaynayo because ana ma daawanaynin live-ka, wallahi alcadiim ma daawanaynin, because ana markaan live-ka ka baxay qaybta hore iyo qaybta dambe ee marka gabdhaha u imaanayna ogaa. Ilaahu waa taa iimaanka saadiqa, waa inaana daawanayn because of hadda aniga ma rabo inaan degdego oo qof aan qalad ka saaro.
Oo inta iska socdo mataqaanaa qof aan caro la dul dhaco, taas Ilaahayna daawanaya, qof bini'aadmaa dulmiyay ma rabo.
Aniga maalinkuu Qooqaani imaanayo wuu isoo wacay, ma fahamtay?
The only thing aniga waxaan rabaa inaan waxa ogaado, waxa caawa dhacay ogaado, calculation ka qaato ilaa ana marka waa baxay oo mataqaanaa ne concept ka qaato oo mataqaanaa dee arrinka kadibna dib aan u galo, kadib qofka qaldanaa intaa si barar ku dhaho qofkaasi qofkaasaa qaldan, aanan beerka ugu istaagno. Wallahi Marmaraa soo galaya.
Dhegeyso. Dhegeyso haddaba, Jabro Bowe. Anigu waxaan arkay oo indhahaygu arkeen oo Ilaahaygu ogyaaba ka marqaanti furaya, ma fahantay? Aniga rabsho ahaan maalinku Subayr soo tagay wuu isoo wacay, ma fahantay? Alina Beerdoona Ilahay amarkii maba aan.
Subeer xaaladiisa iga waran, ma fiican yahay wiilkii?
Wuu fiican yahay hadda. Alina Beerdooniya u tegay, ma fahantay? Xataa waxaa loogu hanjabay Garowe in yacni dad loogu soo dirsan doono.
Yaa Garowa la hadli kara dee?
Yiri aniga halkan hadda waxaa kalayso intaasoo kunoo qof ma daawanayso. Wallaahi waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Subayr Garow wuu joogaa. Qofkii ilqaloocan ku fiiriya, iska daa in ilqaloocan lagu fiiriye, qofkii si qaldan xataa u fiiriya, Ilaahay baa igu og, wuu eedayaa, wuu eedayaa qofkuu doonaba ha ahaadee, ma fahantay? Anoo
Inaad dhegeyso, misrabsha dhegeyso. Horta meeshaas magaceeda Garow waa lahaa, ma garatay?
Waa sax.
Puntland nin ka awood weyn ama nin xini u sheegan kara ma jiro. Khayaalayaan iska dayno.
Maya.
Garowe.
Sax, laakiin de qof
Qooqaayo Garowe ma joogaa? Haa.
Garow wuu joog. Garow innagaa wax ka naqaana, Jabrow, dhegeyso.
Saxda eh.
Garow innagaa u dhalanay, innagaa wax ka naqaana, soo maaha? Isagu ma waxbuu ka ogaa? Wuxuu yidhi Garowe waa laysoo wac, waxaa la yidhi Garowe niman usoo niman baan kuu soo dirsanaya camal adi wax saasa.
Sax.
Ma fahantay?
Aye.
Walaal qaali, maxaa la dhahayey, ninkaas runta markii laga hadlo waa laga qaldanaa. Ilaah iyo islaamba marqaanti bay ka ahaayeen. Codad baa la keenay, codadkaasna wax la beenin karo ma aha, wax yacni been laga sheegi karo ma aha. Kool qof markaan la hadlayo ama qof kale adigu aa la hadlayso, xataa koolka caadiga ah markii la duubo siduu yacni war waxaan been lama dhihi karo. Haddaa xataa ugu yaraan dadka aada aaminayna raadi, adoo raaliya waa helaysaa. Waana ku salaamayaa, bowqaali.
Bas, waa maasada misrabsho geesiid.